Warjaalayaal, soo dhowaada, maalin wanaagsan. Xaaladda gobolka Gedo cirkaas ayay maraysaa. Diyaarad hubsida ayaa hawada laga celiyey, ciidamo ayaa la geeyey magaaladii Garbahaarey. Warar aad u kulul ayay soo saareen iyo ciidamo fara badan ayay Jubbaland soo bandhigtay. Xaaladda gobolkaas Gedo meel adag ayay jaalayaal maraysaa. Wararka gobolka laga helayo maanta ayaynu barnaamijkan ku eegaynaa saacadaha yar ee aynu ku jirno. Wadahadallo lala galay Barre Hiiraale oo fashilmay oo xaloo dhan lagu ag wareegayey. Wafdiga magaalada Garbahaarey maanta tegey maxaa ka qabsaday garoonkii Garbahaarey? Ciidamada maanta la geeyey Garbahaarey maxay yihiin? Ciidamada maanta Jubbaland ay Gedo ku soo bandhigtay waa kuwee? Diyaaradda la celiyey ee hubka siday xaggee bay hubka u waday? Yaa lahaa? Garoonkii Doolow miyaa la xiray? Maxaa ka jira? Jaalayaal, soo dhowaada, muuqaalka noo sii sheergareeya, leegta la dhaca, sii fageeya. Qodobka koowaad waxaan rabaa inaan ku hormaro xaaladda magaalada Garbahaarey, magaalada xarunta u ah ee gobolkaasi ee Garbahaarey. Maanta waxaa la geeyey diyaarad ciidan ah, ciidan isugu jira Haramcad, booliis oo meeshaasi maaragtay deegaankaas tegey. Sidoo kale waxaa gaaray, sidaan xalay idiin sheegayba, wasiir Fartaag wafdi uu hogaaminayo oo uu ka mid yahay Axmed Ilka Dheere oo ah wasiiru dowlaha bay'ada. Sidoo kale qaar ka mid a xildhibaanada federaalka ayaa meeshaa gaaray, diyaarad bay ku tageen. Sidoo kale diyaarad ka sii horreysay ayaa jidhay oo ciidan waday oo meesha la geeyey. Waa la soo dhoweeyey, madaxtooyada ayaana loo gudbiyey. Waxaa la ii sheegay in garoonka magaalada Garbahaarey ay ka baaqdeen odayaashii dhaqanka iyo waxgaradkii beesha Mareexaan ee la rabay inay maanta soo dhoweeyaan Fartaag oo ay garoonka ugu tagaan. Waxaa la ii sheegay in garoonka ay ku soo dhoweeyeen Fartaag iyo wafdigiisa ciidamadii saraakiisha ahaa iyo ciidamo loogu talagalay in maaragtay tababar loo furay oo dhar shacab inta loo geliyey la yidhi soo dhoweeya. Waad arkayseen. Sidoo kale waxaa aad ii soo jiidatay maamada ururka haweenka ee degmada Garbahaarey, Qadiije Cali Shire, hadalkeeda. Khadiija waxay tidhi: waxaannu soo dhowaynaynaa wafdi ka socda dowladda, waxaananu ka rabnaa waxaynu ku beddelanno Axmed Madoobe. Hadalkeedu wuxuu ahaa maamadaas: Axmed waxaannu isku haysannaa waxaan wada leennahay, laakiin waxaan garan la'nahay Xasan waxa uu nagula dagaalay oo uu nagula cilloobay oo uu dhibaatada noogu geystay, maadaama Axmed Madoobe kursi uu naga dhexeeyo, deegaan uu naga dhexeeyo, wada dhalasha ay naga dhexayso, sidaa awgeed wax annaga naga dhexeeyaan isku haysannay, laakiin dowladda wax naga dhexeeyey oo ay nagula dagaashay maanaan garanayn, ayay tiri guddoomiyaha ururka haweenka. Waa soo dhowaynaynaa, waxaanan ka rabnaa wax aynu kula dagaalanno inay noo sheegtay Axmed Madoobe oo ina adeerkeena. Buundooyinkii baa naga dudunsan, tabashooyin badan baan qabnaa, dowladdu dhibkay noo geysatay mid aannu dhowr sano oo dambe xataa aannu ka biskoon karna ma aha. Marka waxaad dareemaysaa dadka garoonka la geeyey inaysan ahayn dad ku qanacsan fikirka uu xambaarsan yahay Fartaag iyo ragga la socda iyo ninkaa la yidhaahdo Shimbir oo asagu garoonka ku soo dhoweeyey, dadkana u jajuubay oo garoonka u keenay. Halkaasaan qodobkaasi oga gudbayaa. Ciidamada la leeyahay ciidamaa la geeyeyna, hal diyaarada oo isugu jidha Gorgor iyo Haramcad oo gebigooduba 30 30 askari weeye. Wax ciidan oo Garbahaarey oo nuxur leh oo maanta la sheego oo ciidankaasaa la geeyey la odhan karo 30 30-na waa dareemaysaa. 12 istaafka Fartaaga, 10 kale oo wasiirka waardiyeynaysay iyo 10 kale oo waardiyeynaysay mataqaanaa xildhibaanada meesha socday. Waa intaa waxaa lagu leeyahay ciidan, xataa waa kala kaan, qaar baa Haramcada, qaar baa Gorgora, qaar baa nabad sugidda ah. Dee waa ciidan haddii la keenayo qayb qayb, Gorgor baa la keeni lahaa, Haramcad baa la keeni lahaa. Marka ciidanka la sheegayo Garbahaarey ciidama laga dejiyey, Raas Gamboni to waaye, Raas Gamboni to waaye. Marka waxyaabaha la sheegayo waxba horta kama jiraan. Halkaasaan rabaa inaan qodobkaa uga gudbo. Warka waxaan u soo hormariyey waxyaabaha nuxurkaa, maadaama xaaladda gobolka ay qasan tahay oo dhinacaanna Jubbaland ay dagaalamayso, dhinacaanna dowladdu ay dagaalamayso, sikin walba iyo saacad walba ay wax isbeddelayaan.
Oo sheekaba sheekada ka xiisaha badan ay soo dhacayso oo suuqa soo gelayso. Sidaas awgeed baa waxaan idhi u sii horumari. Sidoo kale waxaan rabaa xog inaan idinka siiyo. Xalay waxaa la qorsheynayey inay Garbahaarey tagaan ninka la yidhaahdo Barre Hiiraale. Weliba dadka garoonka galay oo maaragtay garoonka la isugu geeyey sida qasabkaa loo keenay, Barre Hiiraalaa soo socda, kaar ah baa la gashta. Waxaa la ogaaday Mareexaan ninka ka gadmi karaa inuu Barre yahay. Kaar marka Barre Hiiraalaa soo socda waa la soo dhoweynayaa. Barre Hiiraale mafartaag buu noqda. Xalay waa tii horey aan idinkugu sheegay in Barre diiday qorshahan ay dowladdu waddo inuusan ogolayn, oo uu ku yidhi madaxweynaha, anugu haddii mataqaana ma noqonayo nin meel lagu gaaro kumeelgaar, weligayna ma ahayn, haddana ma noqonayo nin meeshiisa qabsada, haysta xaniyihiisa maale, xaniyaha reerkiisa ku taagan, laandheereeyaan ahaan jira. Waa isaga yidhi. Ilaa xala, wallaahi bilaahi tallaahi, xaafiiska ra'iisul wasaaraha raggii ka shaqaynayey iyo kan madaxweynaha inaysan il iyo baal isgelin. Waxaa la dhoobnaa hoteelka uu degan yahay Barre Hiiraale uu degan yahay. Wax kasta waa loo soo bandhiga, lacag walba waa loo soo bandhiga, wax kasta waa loo sheega. Barre Hiiraale waa diiday inuu aqbalo gunnimada ay Xasan Sheikh iyo maaragtay ragga la shaqaysta ay wadaan oo ay kula dagaalamayaan beesha Daarood iyo hagardaamada ay ka shaqaynayaan Damjadiid. Waa uu diida. Madaxweynaha xataa loo geeyey, waxaa la yidhi bal Garbahaarey nala tag, keliya nala soco. Markaasuu yidhi, fiiri, waxay rabaan xataa waxba howlgal haddaadan gelayn nala soco, oo maxaan idinkala socon buu yidhi. Nin weyn oo maama dushaydaad ku qaraabanaysaan buu. Nin weyn oo oday ah, oday Daarood oo soo halgamay oo soo shaqeeyey baana, ma garateen? Waxaan idinkaa walaaqday walaaqda horaan idinkugu sheegay, haddaana yeelayn, hadhow baana yeelayn. Middeeda kalena wuxuu yidhi Barre idinmaba aaminayuu yidhi. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku yidhi, Xasanow, haddii aan soo ma rabti inaan howlgal galo, soo Axmed inaan meesha ka saara soo ma rabti? Suu yidhi haa. Waxaad samaysaa, anigu ra'iisul wasaaraha aad wadatid oo Xamse ah ayaanba ka nibcahay buu yidhi Axmed Madoobe. Axmed baaba nin rag ah oo ku noolayn kara, ku dili kara, labadaba dil iyo deeq iyo dayn intaba Axmed baale buu yidhi. Ninkan callaha oo aad wadatid idhaafi, ra'iisul wasaare aan keensado, ciidamadan anaa hogaaminayo meesha tegey, ciidamadaanna iga reebo. Labo, inaad galka la dagaalanka Jubbaland aad xaafiiska madaxweynaha toos u hoosgeysiyo, aniga adigu aan macaamilno oo xaaladaha Jubbaland ka macaamilno, annagoo bilaa ra'iisul wasaare ah, bilaa taliyo ah. Sidoo kale inaad isiisida hub iyo saad, inaad isiisay ciidamadii anaa keensan lahaa iyo qoryihii. Marka wuxuu yidhi, adeerow, kuwii aan geystay Raaskambooni iyo Axmed Madoobe iga furtaye, maanaaba hub hayo seewaa, hub haddaadan haynugu kala wad buu yidhi. Marka wuxuu yidhi, adna dee furashaad wadaa buu yidhi, Axmed kalaata. Marka wuxuu yidhi, hadda Axmed kalaan ahay ee iga tag, anugu ciidan aanan lahayn, wiilal aanan aqoon ma hoggaamin karuu yidhi. Wiilal aanan aqoon cidda ay yihiin ma hoggaamin karo ayuu yidhi. Rag Jubbalandaan qoranayaa, saanadayda iyo hubkayga isii, ninkaa anaa iska dhicinahayo, wixii taageera oon kaaga baadanaysi wayse ka ahayn iska dhici. Ninkaa waa kala calaf qaadnay, wixii ilaahayna kala siiyey baa ilaahayna kala siiyey. Waagiina waad imishintayoo Kismaayo dagaal ka bilow baa ay tiri. Inta i tiri Kismaayo dagaal ka bilow oon 3 beri dagaalamahayey baadan macnaha xataa baabuur yar oo rasaasana xataa iimaadayso, hal maaragtay ii sheeg gorrod oo rasaasa iimaada soo dhiibin buy. Markii dagaalku dhacay oo Axmed aan magaalada ka baxay oo aan degey Sabca Sharaaf aan degey, aniga Axmed baa la rabay inaan wada heshiinno. Adiga Axmed baa heshiiyey, waxaadna ku heshiiseen inaad meesha iga qaadaanoo Xamar laygu xidho. Marka inaan Kismaayo inta qabto aado saan dagaal oogu wado meel dhexa markaan marayo, ama aad igu dishaan ama labadiinnu aad heshiisaan ma yeelayuu yidhi. Mari dage allaha daguu yidhi, mar kale idagana anaa isdagay. Adigu si kastaba inta xalay yeeleen yuu ka diida Barre Hiiraale, halkaasay oga tageen. Saaka marka waxaa la diray Fartaaggii iyo mataqaanaa ii sheegeen iyo ina Ilka Dheere iyo laba xildhibaan baa Garbahaarey tegey. Waxay rabeen Barre Hiiraale inay safar ku quruxsadaan, cid ku gal inay ka dhigtaan, sababtoo ah waxay iyagu Mareexaan u tareen iyo waxay mataqaanaa ayagoo faaruqa oo baahan Bay maanta Garbahaarey ka degeen. Marka ungeel in loo qalo oo mataqaanaa inta la samata bixiyo la iska soo diro Muqdishoay tegaysa. Halkaasaan qodobkaas ku dilaya. Waxaan rabaa diyaarad ayaa maanta hub waday oo ka qaaday magaalada Doolow ayaa laga celiyey hawada sare. Diyaaraddaas hub bay u waday maareeyaha garoonka magaalada Doolow, aandhehe maareeyaha garoonka magaalada la yidhaahdo Baar Dheere ayay hub u waday. Diyaaraddaas Doolow bay ka kacday, ciidan koox ah iyo hub bay waday. Dowladdu waxay haysataa qalabkii hawaday horta haysataa, waana ku dagaalamaysaa. Xasan Sheekh Maxamuud awal isagaa wuxuu dhihi jiray waa in laga celiyo dowladdu, mas-uuliyad darro weeye in dad diyaarad saaran lagu halligo. Diyaaraddii markay Doolow ka kacday oo ay rabto inay Baar Dheere ku degto oo ay hawada marayso, yaa qoladii raadeerka oo Muqdisho joogtay yaa ku dhawaaqday oo tiri khatar baad ku sugantahay, garoonkii waa lala wareegay, xagga xagga cajalad cabsi cabsi ay u daareen. Adugu diyaaraddii waa iska soo noqotay, Doolow bay tagtay, bay dib ugu degtay. Ma suurtagelin inay diyaaraddaas maaragtay ay tagto magaaladan la yidhaahdo Baar Dheere. Balse waxaan jeclaan lahaa in maaragtay dhinaca Kismaayo helikobtaro ayay haystaan qoladan Jubbaland, nimankaas intaan lagu duldegin oo aan la dhibaatayn Baar Dheere jooga ka hortaga qorshahaasoo ama diyaarad ingeyrta ama wixii kaloo aad samayn kardhaan sameeye. Nimankaa dhallinyarada ee Baar Dheere isku aruursaday ee garoonkii gacanta ku haya magaaladiina u diiday dowladda xaqla dirirka Jubbaland waxaa laga doonayaa say ku gaarsiin lahayd iyadaa taqaana. Diyaarad baa la soo ceshay iyo ma tegi kadha iyo waxaa ma jiraan, mid aan la celin karin hadda Kismaayaha laga soo diro tii maanta haddii la celiyey. Xasan marka caawa wuxuu qorshaynayaa in garoonka Doolow uu xidho oo uu cunaqabatayn ku soo rogo oo uu yidhaahdo waa meel dadka laga hubeeyo oo maaragtay amnigiisu qalqal baa ku jira inuu yidhaahdo rabaa. Waxa loo dirirayana waa ognahay. Marka waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha degmada Baar Dheere iyo maareeyaha Birta Nool, waa u mahad celinayaa. Jaalayaal guulaysta, Daaroodka nool baa tihiin, guulaysta, hadafkiinna iyo maaragtay fikirkiinna ku taagnaada ayaan leeyahay. Qodobkaasna halkaas ayaan rabaa inaan ku dilo jaalayaal. Wixii ka soo kordha marka dhinacaas marka Jubbaland ciidamadii ugu faraha badnaa ee abid aangada ku arko oo meel ku urursan ayaa maanta muuqaalkooda la ii soo diray. Magaalada la yidhaahdo Ceel Waaq ciidamada daraawiishta Jubbaland oo ciidamo fara badan ah ayaa dhoolatus maanta ku soo bandhigay halkaas. Waxayna sheegeen waxay awoodaan ciidamadaas halkaa dhoolatus inay tagaan magaalada la yidhaahdo, waxay tegi inta soo baxaan bay waxay tegi karaan ii sheeg meesha la yidhaahdo Gariley. Gariley markay tagaan bay dhinaca Baar Dheere ka geli karaan haddii loogu talagalay. Waxaan dhihi lahaa ciidamada daraawiishta meeshaasaa lagu soo bandhigay. Ciidamada waxaa hogaaminaya korneylkii weynaa ee Korneyl Cabbaas, Cabbaas Gurey, ninkii yaqaan baa yaqaane, nin soo xabadarito ilaa dowladdii soo dagaalamayey. Ninkaasaa ciidamadaas wata, ciidamo fara badan ayuu ku soo bandhigay oo tiknikadooda iyo waxooda wata. Magaalada Ceel Waaq garoonkooda waa xirteen, magaalada amnigeedana gacantay ku dhigeen, Jubbaland yayna derbi walba ku buufiyeen. Marka waxaan leeyahay ciidamadaas iyo ciidamada Dhoobley jooga halkan inay ka soo galaan dhinaca Ceel Waaq oo ay yimaadaan deegaanka oo degmooyinka ay guddoomiyaasha xoojiyaan. Ilaa guddoomiyaha hadduusan ciidan haysan, hadduusan haysan guddoomiyuhu uusan haysan mataqaanaa ciidan difaaca, hadduusan haysan inuu isdhiibo way fududaanaysaa oo eed ma leh haddii laga awood bato. Tabaro nin raga ayadaa ciishay. Tabaro waxaan cabbayaa caano geel oo maaragtay inta dhanan noqday, dhanaanaaday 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 oo garoor baa la dhahaa baan u malaynayaa markay meeshaas kala gaaraan. Waa meeshuu ka oran jiray sayidkii qac markaan ka siiyaa indhaha wahaab ka duulaa, mana waasho mana wareero, naxariisna waa kala wareegnaa. Waxaan awal cabbi jiray, dadkana waa kula talinaya, awal waxaan cabbi jiray biyahan aashitada leh ayaan cabbi jiray.
Xoogaa beerkay wax u dhimaan baa la yidhi, waa ku beddesho caanahan wata biirta ah baan ku beddeshay oo hadda aan cabbaa inta badan. Marka warjaalayaal, wixii ka soo kordha xaaladda gobolka Gedo barnaamijyada iyada dambe ayaad ku daawanaysaan. Ee caawa waa xogahan soo ururinahayaa. Waxaan idinka codsanayaa inaad muuqaalkan sii faafisaan, sii sheergaraysaan, YouTube-kana 30,000 qarkaan u saaranna, adiguna gaarsii, aanu caawa dabaaldegne.